Asalaamu calaykum. Halkani waa dhulkani hooyo Soomaaliya. Waxay ahayd xilli xeero iyo fandhaale kala dhaceen. Waxay ahayd xilligii uu bilaabmay burburkii qarannimada Soomaaliyeed. Waxay ahayd xilligii aqoon-yahankii, jaahilkii, caaqilkii iyo masxafkii ay isku aqli wada noqdeen. Waxay ahayd xilli wax walba ay isbedeleen. Maanta oo kale 26-kii Janaayo 1991-kii waxay ahayd maalintii midnimada, qarannimadii iyo jiritaankii Soomaalinimo ay mugdi ba'an gashay. Waa maalintii aqoon-yahanka Soomaaliyeed, saraakiishii ciidamada qalabka siday, culamaa udiinkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii iyo haweenkiiba aysan ka fakirin marnaba maxaa xigi doona haddii Maxamed Siyaad Barre xilka laga tuuro. Qaran iyo quwad waxaa bedelay qabiil iyo qaran jajab. Midnimo waxaa bedeshay tafaraaruq. Qarannimo jacayl waxaa bedeshay qaxooti jacayl. Burburkii kadib carruurtii dhalatay maantay waa ay 30 jirsatay. Weli nabad maynan helin. Weli nabad lagu noolaan karo maynan helin. Xasilooni weli ma aynan helin. Weli dhibaato ayaan dhexda kaga jirnaa. Weli waxaan dhibano u nahnay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, kacaankii markii la riday ka bacdi wixii lagu riday ama wixii laga tabanayay ma ka bogsoonay? Wax ka fiican mayna helnay? Ma helnay tii mid daanta? Haddaba jawaabta waa mid iska cad. Waa ka daroo dibidhal. Wax inoo hagaagay ma jiraan. Wax inoo qabsoomay haba yaraatee ma jiraan. Iska badaa inaa wax inoo qabsoomaane waa un kasii darnay. Faa'iido maynan helin. Dowladdii aan haysanana waa gacmaheena ayaan iskaga burburinay. Maantay oo laga joogo 30 sano burburkii dowladnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, weli dad noo dhaama maynan helin. Bal iska badaaye, maantay ayaa waxaa ku goodinayaan waxay tahay dad masiirkii Soomaalinimo heerka ugu sareysa lagala tashan lahaa ayaa maanta waxa ay leeyihiin 91-dii ayaa loo noqonayaa, 30 sano hadda ka bacdi ayaa loo noqonayaa. Ma mudneen haddii aan dhalinyar nahay maanta insaana la dhahaa? May mudneed insaana la yiraahda 1991 baa nalii noqonayaa? Jawaabtu waa maya. Weli waxaan haysanaa jaanis. Weli waxaan leeyahay aniga Soomaali, 30-kii sano ee lasoo dhaafay in dhibaatada dhexda kaga jirnay waxaynu ka barnay cashir. Maanta aan bog cusub oo nolosha aan furno. Awoodda dhabta ah waa midnimada, ee maahan inaad adiga qabiil hebel aad ka dhalatay. Haddaad igu tiraahdo maanta laandheero ayaan ahay, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay inuu adduunka Soomaali kala garanaynin, kulligoodna loo arko kuwo dulaysan, kuwo bilaa ixtiraam ah, wax mataryaal ah, aanan noolayn, dunida saddexaadna saaran. Haddaba walaal, sidaad u daawatay fiidiyogan, sidoo kaleeto asxaabtaada u gaarsii si aynu u midowno oona hurdada kaga kacno.